Kulan ciyaareedkan oo loo qabtay warbaahinta Puntland ayaa laga daahfuray magaalada Garowe, caasimadda Puntland, taasoo loogu talagalay bisha barakeysan ee Rabadaan. Daahfurka koobka bisha barakeysan ee Rabadaan ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Nugaal, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland, taliyaha qeybta booliiska, gudoomiyaha ciyaaraha ee gobolka Nugaal iyo xubin ka socotay shirkadda Kabaarko. Ujeedada koobka ayaa ahaa isdhexgalka wariyaasha ka howlgala gobolka Nugaal iyo kor u qaadida xirfadooda ciyaareed, iyadoo ay maalgelinaysay shirkadda wadaniga ah ee Kabaarko. Gudoomiyaha ciyaaraha ee gobolka Nugaal Siciid Xasan Cabdi iyo xubin ka socotay shirkadda Kibaarko ayaa ka warbixiyey ahamiyadda koob ciyaareedka.
Caawa oo halkan koobka ka furmayana waxaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Meel kastoo tartan laga furayana waxaan ka nahay bahda sportska nahay goobjoog. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala lixdaa kooxood inay u tartami doonaan si wanaagsan oo hufan, sida maanta ay caawaba loo joogo furitaankiisa ee xafladan quruxda badan loo madaxda mas-uuliyiinta u joogaan, in ayadana gebagabadii insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay nafta noo daaya aan kasoo qayb galno. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala wariyaasha, maadaama ay shaqada ugu muhiimsan ay dalka ay hayaan, inay iyaga laftooda ay tartamaan oo xirfadlayaashooda ay bannaanka soo dhigaan. Aad iyo aad bay muhiim u yihiin.
Raxmaan raxiim. Caawa waxaa fursad weyn noo ah inaan ka qayb qaadano koobka furitaanka koobka wariyaasha ee bisha Ramadaan. Ka shirkad Kibaarka ahaan waxaan horey uga qayb qaadanay tartamo badan. Sidoo kale waxaan qayb ka ahayn dhismihii garoonka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Inta badan waxaan xoog gelinaa in aan soo kaabno ama garab istaagno dhalinyarada Puntland. Waxaan markasta diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano activity kasta oo ay dhalinyarada Puntland qayb ka yihiin ama ay fulinayaan, ama sports ha ahaato ama iskaa wax u qabso ha ahaato.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland Maxamed Ciise Cismaan ayaa sheegay in ciyaartu ka qayb qaadato nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno qorshayaashaas. Aad bay muhiim u tahay in caafimaadka iyo wax badan ay dhiirigelinayso isdhexgalka iyo bulshada intaanoo saxufiyiinoo isku wada yimi. Dhinaca kale, inkastoo ay qayb ka yihiin kuwa wax duubaya, waxaan umaleeyaa waa rag cusub baan u malinayaa oo wax badan baa wax duubtay, in caawa ninka layna ka duubanaa dee waa qorshe kale, iyada laftigeedu waa dhinac kale fiirinaysa. Waxaan leenahay aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waa inala joognaa, saaxiib baynu nahay. Inaan mar badan isugu soo noqonnona muhiim bay noo tahay, iyadoo ay Rabadaan tahay oo bil cibaado tahay oo bil amni tahay. Annaga qorshayaal badan waa la socotaan, suxufiyiin baa tihiin, oo amniga ku saabsan ayaan ku howlanahay ayaantan. Waxaan rabnaa qaybtiina inaad ka qaadataan. Waxa ugu daran oo aan la dirirayna waa maandooriye iyo wax ka xun oo magaalada caasimadda Puntland u diidaya inay xasilooni iyo deganaansho qaadato.
Gobolku saddex marxaladood oo muhiim ah buu ku jiraa. Marxaladda ugu horeysa waxa weeyaan marxaladda doorashooyinka oo la rabo sida ugu wanaagsan oo ugu hufan oo ugu cadaaladsan inay wariyaashu uga shaqeeyaan. Cidda waxa dalka ka socdaa gudbisaa waa wariyaasha, iyagaa laga rabaa inay arrintaas qayb weyn ka qaataan hadduu la yidhaahdo. Qaybta labaad waxa weeyaan colaadaha iyo dagaalada gobolka Sool hadda ka socda oo ay qolyahan maamulka Somaliland ay dalka ku hayaan. Iyagana waxaa laga rabaa inay u midoobaan oo ay qaybtooda ka qaataan hadduu la yidhaahdo difaaca dalka Puntland. Qaybta saddexaad waxaa weeye qaybta guddoonka gobolka iyo taliyaha qaybtaba ay ka hadleen oo ah dhibaatada maandooriyaasha uu ku hayo guud ahaan Puntland, gaar ahaan qaybta hadda ay ka hadleen ee caasimadda ee Puntland ee Nugaal ah, ee magaalada Garowe ah. Waxaan uga mahadcelinayaa oo aan ku ammaanayaa guddoomiyeyaal iyo taliye wariyayaasha Puntland inay ka hufan yihiin daroogada guud ahaantood.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Maxamed Xasan Cawil Mataan ayaa u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay koobkan, wuxuuna dhalinyarada ka codsaday inay soo bandhigaan ciyaar wanaag.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan idinkala soo qaybgalno furitaanka koobka Ramadaanka ee suxufiyiinta. Markii horena furitaanka hore Ramadaankana waa idinkala soo qaybgalnay. Ilaahay baana soo gaarsiiyey, mahad iska leh, iyadoo bil cibaadada tahay, waa habeen farxadeed weeye. Kubaddu ama ciyaaruhu waa muhiim weeye. Waxaa laga helayaa jirka oo ay dhisaan, waxaa laga helayaa qabyaaladda oo laga fogaado, isdhexgalka bulshada weeye.
Anigu isboortigan ka mid ahaan jiray waagii hore, waxaana dadka ugu horreeya gobolka u safta oo Muqdisho ka ciyaara. Aad baan u danayaynaa markaa una xiiseeyaynaa kubadda. Waxaa runaa markaa in wariyaashu ay dadka ku jiheeyaan inay isboortiga dhammaan laga wada qayb qaato. Waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto saxaafadda. Waxaad la socotaan caasimadda Puntland in lagu jiro bishii Ramadaan oo u baahan tahay bishaas in taxadar dheeraada la sameeyo xagga amniga.
Suweyska Cayta, warbaahinta dowladda, Garowe.